Mahadsan yahay Doctor Maxamed Yuusuf. Salaantii culimmadii hore aan la qabaa. Barnaamijkaasaan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hal qodob baan rabaa inaan baraarujiyo biidn Illah. Qodobkaasi waxa uu yahay ku dhaqanka shareecada. Golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo isaga dambeeyey labaduba waxay ku soo saareen qodob dastuuri ah oo qaanuuni ah in Soomaaliya shareecada lagu dhaqo. Taa ku bishaaraysta. 2000 iyo waxay ahayd sagaalkii, ma dhoweyn. Intaa waxaa kugu helaya marka in loo gudbo un keliya shareecada waan ku dhaqanaaye qaybaha dhiman oo yaryarka ah. Annagu waa inaan kala garannaa waxaan haysanno iyo waxa naga maqan, oo iyadoon wax weyn haysanno inta yarta eh naga maqan aanan uga dayrsanin inta badanoon haysanno. Soomaaliya waa dal islaami ah, dadkiisu waa muslimiin, sharci aan islaamka ahayna ma ay haystaan. Dowladdeedaa muslin ah, shacabkeedaa muslin ah, saraakiisheedaa muslimiin ah. Waxa aan ku haysanna Shabaabna waxa ay tahay inay dadkan u diidan yihiin islaamnimada noocaas ah. Arrintaa marka waa inaan annagana looga helin carabkeenna inay soo marto wax uun saacidi karahaya. Qaybtan yarta ahee garsoorka iyo xuduudda ku saabsan waxay u baahan tahay tacdiil yara oo lagu sameeyo inta ka dhiman. Inay waxeenoo dhan wada muslim yihiin laakiin aynan ku baraarugsanayn. Laba qisoo kokooban baan idiin soo qaadayaa. Dalka Denmark anoo jooga oo cisho dabadii niman caddaan ah oo muslimiin ah u akhrinahayo duruus yar oo aasaasi ah oo ku saabsan islaamnimada iyo cibaadada iyo waxa la halmaala, baa nin kaloo cad baa nala soo fadhiistay. Hadhow baan wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi, anuu Jarmal baan ahay, markii aan fasax helaan maraakista islaamiga dhex wareegaa. Maxaad dareemaysaa meeshan markaa timid? Marka waxaan dareemahayaa baan ku idhi qallayl, qallayl baan dareemayaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, sidaad qallayl u dareemaysaa? Yacni wax kobcinaya iimaankaaga meeshii ma yaallo. Arrintii marka hadal ku dhalisay. Wuxuu yidhi, laba kalluun baa iswaraystay, kalluun duq ah iyo kalluun dhallinyaro ah. Kii dhallinyarada ah baa su'aal keenay oo wuxuu yidhi, waa maxay biyo? Kii duq ahaa waa garka intuu salaaxay, waa sheeko xariiro weeye, baa wuxuu yidhi, su'aal fiican weeye, laakiin dhammaan waxa nagu xeran oo dhan waa biyo. Dhammaan waxa nagu xeran dhan waa biyo. War waa maxay biyo? Ii sheeg, ii qeex. Waxa nagu xeran oo dhan waa biyo ah buu yidhi. In yar kadib nin baa maqaalin soo ritay, hilib buu mooday, afku la galay kalluunkii yaraa, bannaankaa loola baxay. Hawadii qallalayd markuu u baxay oo sambabadii uu ka neefsanahayay meeshii ay waxba u socon waayeen buu dareemay inuu jawi kala galay. Adigu ninkii intuu ka bixinayay maqaalinta waa ka soo fakaday, biyuhu haddana kusoo dhacay. Waa fahmay marka waxa nagu xeeran waa biyo. Wuxuu soo aaday odaygii, markaasuu yidhi, runtaabay ahaydoo waxa nagu xeeran oo dhan waa biyo, haddaa bannaankaan u baxay buu yidhi. Waad garatay soo maa? Aniga idinla hadlahaya marka xagga markaan tegay waan ka soo laabtay, waxa i soo celiyey wax kale ma aha, waxa maanta igu haysoo dhibaataa xagga kuma qabin, hal shay buu ahaa, waxa nagu xeeran oo dhan waa diin baan ka soo waayay. Saa darteed war shariicadii waa haysanaaye in tadbiiqeeda qeybta ka dhimanee xuduudda iyo garsoorka ah lagu daro aynu insha Allahu tacaala ka dhigano bahalkii. Yani waxaan dhan yaanan dhihin shareecadii yaan masawir uusan naga bixin inaysan tadbiiqsanayn. Aadaanku waa shareecadii, salaadu waa shareecadii, isu imaatinkeena waa shareecadii, madaxweynaha oo leh diinta iyo diinta la isku daabaya waa shareecadii. Intaas waxaan rabay inaan toosiyo insha Allahu tacala, wajazakum Allahu khayran. Waayo Al-Shabaab waxaad ii soo celisaan presentationkaas, khayr laha idin siiyo. Waa la sheegan karaa waxyaaba aan la ahayn, laakiin Al-Shabaab waxaan ku miisaamaynaa wixii ay geysteen iyo contributionkii waddankan ay kusoo kordhiyeen. Markii Shabaab ay kugu soo dhacaan, musawirkaasoo kale baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Marka waa kuwa xaqiiq ahaan, laakiin Shabaab waxay yihiin qeexitaankeeda min khilaali afcaalihim baan haddii Ilah yidhahdo isku dayaynaa qeexitaanka Shabaab marka lagu miisaamo ficiladooda. Waa koox heshiis ku ah fulinta faldambiyeedyo iyo jaraa'im qorshaysan ayna ka dhashaan khasaare naf, maal iyo sharaf isugu jira.
Intaas weeye inta lagu soo koobi karo haddii la dhaho waa iyo Al-Shabaab khasaaraha ay geysteen, mid la taaban kariyo, mid naf iyo maal ah, mid macnawi ah, diin, sharaf, qiyam iyo moral, burburinta iyo beegsiga haldoorka bulshada Soomaaliyeed, hogaamiyeyaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxda dowladda, indheergaradka, culamaa udiinka, ardayda iyo haweenka. Intaa qof walba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya intaasoo qaraabo ah oo gacantooda ku baxay, intaasoo tukanaysa oo ay dileen, intaasoo ashaadanaysa oo ay bireeyeen. Uma baahna caddaymo kale, uma baahna. Khasaaraha deegaan iyo hantida guud ee ay bulshada loogu adeego, sida garoomada diyaaradaha, suuqyada, waa goobaha targetka u ah, waa wixii ummaddan ka wada dhexeeyey ee la wada lahaa. Masaajidadii ku dar, garanaysaa magaalada Baxdo oo sheekheedii uu nala joogo, jazahu Allahu khayr, markay soo weerareen salaad subax bay soo galeen, weerarka waxay ka bilaabeen masaajidka oo lagu tukanhayo, ma garanaysaa? Yacni waa masawir mucabir ah ninka masaajidka iyo intuu ku tukanayso, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa, ay ka badbaadi waayeen, yaa kale uu cafinaya? Way su-aasha isweydiinta leh. Meelaha kale ee la midka, wasaaraddii waxbarashada waa soo weerareen, waxay yidhahdeen meesha tan bay yidhaahdeen ciidamaa laga diyaarinahayay. Haddii wasaaradda waxbarashada ciidamo waxa weeye inta laga diyaariyo, maxaan ku idhahdaa, cid waxyeelahaya ay joogaan, intaaba Shabaab iskubaana soo gaarneen. Hoteelada iyo wax la midka ah. Khasaaraha macnawiga waxaa ka mid ah burburinta ujeedooyinka shareecada, maqaasidda shareecada, diin, naf, maal, sharaf iyo tafiir. Waxaa ka sii daran taa iyada ah, dadkiibay waxay ka qaadeen manaacada. Qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray manaacaad kala duwan, oo hadda hadduu cudurku soo weeraro, virus ha noqdo, bacteria ha noqoto, jirku difaac buu gelayaa oo isagii laftiisiibaa ciidamo leh. Markii bulshada ay noqotona iyaduna difaac bay leedahay. Bulshada waxay diidaa dhaqanka soo galootiga ah, waxay diidaa dulmiga, waxay diidaa ku-aabiga, waxay diidaa in lagu qooqo ayay diidaa. Nimanka kan waxay dadkeenna ogolaysiiyeen in wax walba oo loo geysto aysan ka dhiidhiyin, aysan dhaqaaqin, xitaa inaysan ooyi karin. Xitaa hee, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah, qof hadduu kaa dhinto inay ilinku soo dhaafto, inaad murugooto. Laakiin in la yidhaahdo inuu murugooday hebel baa la dilay aawadeed baa loo dilayaa, sidii ninkii, maxaa la yidhaha, gobolladan Shabeellada Dhexe lagu dilay oo kale, oo nin qaraabadiisa ah inta la dilay, miyaad ka xumaatay? Ha, waa ka xumaaday, isagana la kordhigay, siaad uga xumaan kartaa iyada? Marka manaacada bulshada in laga qaado waxay dhexal siinaysaa bulshadaasi inay u nuglaato in cadow kale oo kuwa kan aanan ahayn haddii uu u yimaado, ayagoo oo bakoon oon maya dhihi karaynin in loo yimaado. Gumaysiga ummadda wuxuu ku sameeyey wax ka daran bay ku sameeyey, waayo gumaysiga masaajidada nagama gelin, oo Ingiriis iyo Talyaani intay joogeen lama hayo masaajid ay wax ku dhex dileen iyo masaajid ay soo weerareen. Laakiin nimankan salaadii baa laga tukan waayey, bulshadiina waa sallimtay ilaa ay gaareen ilmahaaga keen iyo dumarkaaga keen, oo waxyaabaha laga cabanayo loo adkaysan waaye ah. Marka manaacadaas luntay oo dhibaatadu gaadhay oo dadkeenna ay qaayibeen, haddii aadan saas samaynin waa lagu dilayaa, natiijadu ay tahay, taa lafteeda u baahan in ummadda laga dhaqo muddo dheer. Shaqadaasuna waxay u taallaa culimmada inay u sheegaan qofka kan, ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka waxa weeye qof deegaankan ku nool ahaan, xuquuqaha uu leeyahay ee uu ku sharfan yahay ee Ilaahay uu siiyey xurmada iyo cismada iska leh. Ayib, waa hagaag. Waxay aaminsan yihiin, maxaa ku kalifaya waxaa in dadka Soomaaliyeed shacab iyo xukuumadba ay si wada jir ah uga baxeen diinta Islaamka? Waxay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka ka dhisan heer ay ahaataba, maamul goboleed iyo federaal, kulli waa la dilahaya, waa maxaan ku dhahay meesha laga saaraya. Xaggee loo socdaa? Inay abuuraan jawi fowdo, wareer iyo burbur ah, kadib maxasta soo harta u maamushaan si waafaqsan ujeedooyinkooda gurcan, waaba hadday ujeeddo iyagu leeyihiin. Waayo tuunka aan qabna ee yaqiinta abaa wuxuu yahay waxaanu inaanu ahayn sanco Islaam. Waxaan ay samaynayaan sanco Islaam ma aha. Waxa ay ku socdaanna istaraatiijiyo iyaga ka bilaabatay maaha, waayo dadka cuquushooda waa aragnay. Nusuusta marka dib loo fiiriyana, dadka waxaan ka shaqeeya waxalayn unbay yaqaanaan, mana aha dad yeelan kara hal abuur ku aadan xitaa sidee baa wax loo hadlaya ilmaha yararka oo meesha marhayo oo inta la afduubtay iyagoo 8 jiri iyo 10 jiri ah 5 sano la maskax dhaqahayay oo la soo saaray, ma alifi karaan intay yimaadaan dadkan inay meesha ka saaraan. Laakiin qorshahaas wuxuu u baahan yahay ka dabatag buu u baahan yahay. Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed marka oo weerarka ay ku yihiin waa dad noocee ah? Shacabkan Soomaaliyeed diinta waxay soo gaartay xilli hore. Masaajidka Zaylac buu ku yaallaa baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Masjid Ulqiblatayn.
Waxaa lagu sheegaa xilligii Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Baytulmaqdis laga soo wareejinayay inuu dhisnaayoo labadii qiblada ay ku taallo. Waxa weeye xaqiiqada sheekada iyo xaqiiqa la'aanteeda xagga ii dhig. Waxaa meesha taallo islaamnimada dadkan inay soo gaartay xilli hore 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 oo waxa weye waqtigii ay bilowga ahayd ah. Masaajidkii wakaa qarnigii labaad ee hijriga ah baa la dhisay, waddankeenuu ku yaallaa. Dadka kan waa dad Soomaaliyeed oo muslim ah. Tan iyo waxa weeye hijradii koowaad ayaa waxa weeye taariikhda qaarkood ee warisaa. Waxaa halkaa idinka muuqanaya jamaacad tukanaysa 1900 taariikhdu markay ahayd, nin sheekhoo caalim ah oo ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed oo waxa weeye xilligii waddanka gumaysiga uu haystay masawir laga qaaday weeye. Dadka noocaas oo islaamnimada abka ab ku soo jiray in la yidhaahdo gaalaa tihiin bimujarad waadna khilaafsan tihiin, maxay dhashay in sidan loola macaamilo? Masawirada aan helnayna ay noqdaan kuwa soo socda. Digniintu marka waxa ay tahay dhiig iyo xinjiraan geli doonaa, waana shaqadii Shabaab ay noo qabteen. Qofkaan xamili karin waa kasii yarjeedsan karaa. Dad baa dhiigga ku hunqaaca, dad baa maxaan ku dhaha si kala dareema oo ku sirira. Marka waa digaynaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waayahay, ciidan Soomaaliyeed oo labisan oo tuutaysan oo qoryo wato oo agtooda wehel lagu dareemo waa loo baahan yahay. Ciidanka ay nimankaa noo diyaariyeen saan u eg, dalka xuduudiisee lagu difaacayaa, cadowgee kusoo maqan oo lagu hor istaagayaa lama hayo. Waa arki doonaa cadowgay u socdaan, kanoo kale u socdaan. Ninkaas waxay rabaan inay mindi ku kirkiraan ama ay faaskaas meesha yaalla ku dilaan. Kan waa faas, qorigaas uma quuro. Wuxuu rabaa inuu xanuujiyo uu dareensiiyo geerida kharaarkeeda ayuu doonayaa. Ninka xabad kuu quuri waaye isagoo ku dilaya, waxaad isweydiin kartaa xanuun intee leeg buu kula damacsan yahay. Kan waa la gowracayaa isaguna sidii neef ari oo kale. Waa shaqada ay qabteen oo naftii xurmada lahayd ee cismada la siiyey ee islaamnimada ku qabtay loo geysanayo. Kan wakaasoo wuxuu leeyahay waa maxay? Ashahaada waxa kuu tarto. War ashahaadadii wax ciiminaysay haddaysan iga badbaadinaynin oo salaadii caddaynta u ahayd inaan anigu muslim ahay oo aan la itaaban karin oo muslim kale uusan igu soo xadgudbi karin inuu walaashada ma ogiye, haddii laigu dhex dilahayo maxaan ku badbaadayaa weye su-aasha meesha taallo. Qandaraaska madax jabiska, imise mas-uul, imise haldoor, imise qof qiimo leh, qof aan qiimo lahaynna ma jiro baa ku maqan. Dabley aan la garanaynin baa madaxa ku dhufatay. Goormay nagu bilaabatay madax ku dhufashada? Markay soo baxeen fidnadooda kama horreynin. Ba dadku waa isdhex bari jireen, ayagoo qabaa'il qabaa'il u kala cuudad qaba baa la isla deganaa, waa la kala guursanayay, waa la isu soo martiyayey. Ninna kama baqayn dhabarkiisa inta laga yimaado in jeegada xabad looga dhufto. Laakiin bar dhaweyd maxaa dhacday? Qofka hadduusan derbi ku beegnayn inuusan makhaayad fadhiisan karin. Yaa waxaas abuuray? Waa nimankaas weeye. Qaraxyada miinada wax lagu qarxiyo ama lagu gumaado, waxaas baa waxa weeye dhagaheennu la qabsadeen oo la yidhi qarax baa meeshaa la dhigay, xaggaa magaciisa bay noqotay, ilaa iyo intay xadiidu saaca amaba se sheekooyinka caadiga ah la isu sheegay ay ka mid noqotay qaraxu inuu nolol maalmeedkeenna ka mid yahay. Waana waxyaabaha aysan ahayn inay nafteenna ogolaato. Maxaa naloo qarxinayaa aslan? Maxaa naloo madax jebinayaa? Yaa xaq noogu leh inuuna dilo? Yaa la siiyey awoodda noocaas iyo sharciyaddaas? Lama hayo. Ayib, masjid ku yaala masaajidada, wallahu lmustacaan, magaalada ayuu maxaan ku dhahaa qarax ku dhacay isaguna. Waa ka xumay masawirka inuu iga baxay. Halkan waxa la yidhaahdo waa gaari la qarxiyey weeye 2006dii, waana qaraxii u horreeyey ee waxa weeye Shabaab ay geystaan. Yaa lala maagay? Madaxweynihii qaranka. Waa la iskhilaafsanaa, waa la ismagaciisiisnaa, laakiin ninkii waddanka u talinayay baa dadkiisii dileen. Keligeed muuqaal intee leeg bay bixinaysaa? Oo maxaa laisu dilaya? Muslim iyo gaalba ma tawaa'if kala duwan oo shiice iyo sunna ah? Ma Ilaahay kuma sama diiday ee mulxidiin iyo islaamba? Maya. Waad garatay soo ma? Macnaheedu waxay tahay keliya dhimo, aakhira aad. Ee qaraxii ugu horreeyey weeye oo meesha iyadaa ka dhacay. Xoolihii macaa kama badbaadin, dameer baa qarax lagu soo raray oo la doonayaa meel mucayana markuu tago inuu sidaas sameeyo. Fikirku xaggee ka yimi? Nimankii Qaacide iyo ahaa ee Ciraaq iyo galay baa isticmaalay khitadkan shaytaaniga ah. Xoolihii masaakiinta ahaa inta la qalo oo meel la dhigo, calooshooda laga buuxiyo, marka la agmar qarax laga buuxiyo, markii agmarahayaan dadkii ay rabeen ay waxa weeye ku qarxiyaan. Kuwan maxay sameeyeen? Neefkii oo nool baa lasoo dirayaa. Hadda markii Hiiraan lagula dagaalamahay dhibaatooyinkay geysteen bay ka mid ahayd gaari dameer dhan oo socda oo bal qaraxa adigu suurayso. Okay, ninna ma yaqaan qaraxa, xitaa iyaga ehelkoodaa ku dhimanaya.
Kuway qaraabo yihiin baa ku dhimanaya. Waxa ku dhimanaya ku ehelkaagaa ku dhimanaya, adigoo dantaadii u maqan iyo qoyskaagii baanan soo noqonaynin oo ilmihii agoon ay noqonahayaan ama rajo ay noqonahayaan. Hadihi almushkila. Ayib, waxa isqarxiya marka waa iyo dad noocee bay abuureen? Dadka isqarxinaya waa dad ay uga faa'iidaysteen duruuf khaasa oo ay qabaan nolosha, dadka quustay oo markii horeba joogay allow ya adduunkayda dhaafiya. Waayo dad baa jira burugooyin iyo xanuun la nool. Weliba dadku markay dagaalla sokeeya soo galaan, dhibaatooyinku waa fara badan tahay. Qof dembi weyn galay oo qoomamo ku jiro oo ama dagaaladii intuu soo galay dad muslimna soo dulmiyey, habeenkii aanan seexanin oo adduunka yaa ku dhaafiya leh, oo la yidhi dhiigga ugu horreeya oo kaa daataa jannada aad ku gelaysaa ee dembigaaga lagu wada dhaafaya, 70 xuuriyadana waa ku sughayaa, waye kuwa ay qarxinahayaan. Dhallinyarada qabatintay PC gameska ama combyuterka ciyaarahan oo kuwa dibadda ka imaanaya khaasatan, looguna daray daroogo haddii la doono, oo u yaqaana waxanba ciyaar ciyaar inay tahay, si fudud baa looga dhaadhicin karaa in la yidhahdo isqarxi, waayo intaasoo nololood bay haystaan dhanka combyuterka marka la joogo. Markii loo sheegoo la yidhaahdo horaad ka soo noolaanaysaa, jannaadna gelaysaa, boqor baadna noqonaysaa, wax uu fahmi karay baa loo sheegay, hore uu iska qarxinaya. Qalabka la isku qarxinaya waa kan, telefoonadii iyo qasacadihii. Kan waa mid inkaar qaba oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inuu qarax dhiga rabay oo isaga ay ku qaraxday wey, ma garanaysaa? Calayhi min Allahi maa yastaxiq. Kanna waa sidoo kale ay ku qaraxday. Xisbul Islaam niman waxay ahaayeen la socda oo iyaguna dee aan la mid ahayn, laisma dulmiye ah. Waa la isqabtay, waa laisu xog sheegtay, nagu soo darsoomay iyo nagu magaciisiyooba birtay ka asleen. Xabashidii baa waddanka joogta, isku dhinac baa shacabku u socdaa. Waxaan ka cudur daaranay mar hore ragga inay maaskiyaasha xirtaan. Qofkii maaska xiranahayo shirka ha banneeyo, khayr Allah idin siiyo. Masawir xun bay naga bixinaysaa. Culimmadii loogu yeeray inay Shabaab iska dhiciyaan baa ka baqaya, dooni mayna inay dhacdo. Khayr Allah idin siiya. Waa meydadkii Xisbul Islaam, gacan iyo lug la jaro oo lagu jaro waa kaa xoog badana, oo lagu jaro dadku ha naga baqaan. Maxaa ka sii daran xuduudda Islaamka? Anigu waxaanan ku aqoonin, culimmadu waa ii sheegi karaan haddii meel un lagu arkay qof carabka laga jaro. Bal adigu suurayso, wiilkaa waa la soo qabtay, carabkaa kaf laga siiyey, carabka hee ayaa kaf laga siiyey. Magaciisa Axmed Cali Shuuke ayaa la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliyeed hadday heli karta dadka dulmanayaasha ah gacan inay siisay u hiiliso meeshay kuwa ka dulmiyaan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa weeye qaraxii Shaamow, dhakhaatiirtii iyo brofesoradii, Doctor Ibraahim Cadow Allah yarxamu, yacni wasiiradii, dadkii meeshaa ku baxay. Soomaali intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan? Soomaali intee bay ku qaadanaysaa tacabkii ka galay intaasoo sano oo wax soo saar ah oo dadka noocaan ah inay soo celiyaan? Qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ninkii odaga ahaa ee qaraxaas bogaadinahayay oo ku faanahayay oo lahaa Ilaahay cadowgiisaan laynay, markuu qaraxi dhacay oo 70 ciyaala meesha ay ku dhinteen, alxamdu lilaahi waxda sadaqa wacda wa nasara cabda, Ilaahay cadowgiisaan laynay buu yidhi. Waa ubad Soomaaliyeed scholarship raadsanhayay, shaqada ay noo hayeen. Marka nimanku shaqadaas wey marka la fiiriyo. Waxaa dhacday abaar 2011-kii ilaa 2012-kii ilaa 12-kii. Waxaa baxay 1,300,000 ayaa waxay u qaxeen dalka dibaddiis. Waxaa baxay 3,200,000, 1,300,500 baa maalin kasta baxahay. Dadka qaar baa iyagoo dariiqa kusii socdo dhimanahaya. Maxay u qaxayaan? Ayagana raashin u keeni mayaan, in la caawiyana ma ogola, dariiqii bay goosteen. Marka waa qutaacu turuq markii si kale loo eego. Dadka kanu waa meydadkii gaajada u le'day oo maalin kasta loo samaynaya qabuuro cusub weeyaan. Waxaa ka dhacay yacni majaaco noocaas ah. Markaasi haddana waxa weeye layrka u damiyeen oo yidhaahdeen cajalad lagama soo duubi karo oo telefishinada looma gudbin karo oo ummadda lama tusi karo. Yacni waa ku dulminahayaa, cid kuusoo hiilisana kuma ogoli weeye. Dadkii hadda loogu tegay meelihii laga furtay raashina looma geen may, raashinku waaba dee kasii horraysaaba de sheekh, garanaysaa. Halkaa waa xero qaxooti. Dadkii ay qixiyeen oo malaayiin ah, Doolow baa waxaa looga sameeyey xero 70,000 oo qoys oo min toddoba ruuxa. Bal adigu isku dhufo intaasoo Soomaali ka baxday, meelihii ay joogeen ay buuxinayeen oo ay camirayeen yaa noo bedelahaya. Macnaheedu waxay tahay marka mashruuc dhan oo qixin ah oo dalka looga saarahaya dadkii wey. Dadkan waa qaxayaan oo waxay ka qaxayaan waxay tahay labada abaarood oo isugu darsatay, abaarta Shabaabka iyo abaarta rabbaaniga ah. Doolow bay tageen iyagoo shalay toole ahaa dad hantiilayaala oo beeraley ah baa saf waxaa loogu jiraa in cunto la siiyo culimmadii iyo mufakiriintii iyo dakaatiradii.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo salaad subax ka soo baxay oo markaa iyadaa soo xaj ka soo laabtay oo Caashuuraa sooman weeye ninka ay dileen oo halkaa ay dhigeen. Waxaa kaloo ay dileen, wallahu lmustacaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 72 jir cumrigiisa ku dhammaystay diinta faafinteeda iyo dacwada. Ma garanaysaa? Culimmada ay Muqdisho ku dileen iyagana warkooda daa ciiddaasay ka badan yihin. Waa ka xumahay, presentationkan kuwaan u diyaariyey buu ahaa Sheekh Cabdiqaadir weeye meydkiisa, Allah yarxamu. Dadka ka xishoon waayey shaybadaas oo ka xishoon waayey beytka Ilaahay oo ka xishoon waayey salaatul wusta buu tukanahayaa oo ka xishoon waayey Ilaahay buu hortaagan yahay, waxa weeye cidna caymin ma hayaan. Qaraxyadan oo dhan waxa weeye waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho aad arkaysaan, oo weliba soo noqnoqday oo ay ku baaba'een dad birimageyda ah oo haldoor bulsho ah oo Soomaali oo dhan. Waxa weeye ay kii isqarxiyey way isku qarxiyey. Yacni meel walbo aad u tagtid waxaad ugu tegaysaa masaa'ib noocaasa. Farsamaday hayeen marka taa iyada abay ahayd. Waxaan u baahannahay marka dadka caynka ah weeye cadowgaan doonayna inaan iska qabanno. Halkan waa dad gacal ah. Ninka meesha tan dhexdeeda jooga intaasuu garabkooda u baahan yahay, oo aniga shakhsiyan intaasoon midna laga tegin iyo inta ka maqan iyo Soomaali o dhan baan garabkooda ugu baahana, oo Soomaali mid walba midka kale garabkiisa ugu baahan tahay. Cadowga u baahan carada in loo qaado oo la iska celiyo si aan ugu soo noqonno meesha aynu adduunka ku lahayn, diinkeenna iyo dalkeennana ugu tashanno oo aynu ugu dhaqanno, waa nimankaas weeye nolosha nagula diriirsan. Marka waxaa loo baahan yahay culimmada iyagoo intaas iyo inka badan ba yaqaana dhahayana isxasuusintaas insha Allahu tacala inaynu ka duulno. Bal noogu kaadiya teena hoose ee tolnimada eh baalkaana wada cunahaya meel looga soo wada jeesto. Jazakum Allahu khayran.
Aad iyo aad igu mahadsan yahay.